Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalay qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay. Saaka waa subax jimco ah. Ilaahay hana waafajiyo jimcada kheyrkeeda, saacatul ijaabadana aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay qadaro. Oo maanta saliga nebiga aada iyo aad aan u badino biidni Illahi alkariim. Laba qisa noo wada, mid waa saliga nebiga, midna waa Suuratulbaqara, horey kugu sheegay. Soo dhawaada. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalintuu nabigu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Soo badiya saligayga, waa la ii bandhigayaaye." Annagoo la rab inaan maalin kasta akhrino, haddana maanta waa maalin jimca aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay qadaro. Aada iyo aadna aan u badino saliga nebiga. Dhib kastoo aad dareemayso, xanuun walbo aad dareemayso, caqabad walbo ku haysata, mushkilad, any mushkila ku haysata, adiga maaragtay inaad uga baxdo maanta isku day. Maalinkan oo jimcada ah dad badan ayuu noloshooda bedelay. Dad badan ayaa maalinkaas yacni wardi iyo allabari iyo inay ka takhalusaan culeysyaalkooda ku talagalay, Ilaahayna garab ku siiyey oo ka takhaluseen. Marka haddii ay ku haysto mushkilo, caafimaad darro, dulmi, dhibaato, owlaad la-aan, guur la-aan, intaba hadday ku haysato, maanta saliga nebiga badi. Aada iyo aada saliga nebiga u badi. Isku day inaa maanta waa jimcee, xilliga casr wixii ka dambeeya ilaa iyo maqrib inaad meel intaa fadhiisato, arrimahaaga si saxa alla aad ugu sheegato. Wallaahi been idiin sheegi maayo, maantaoo kale dad badan ayay noloshooda bedeshay. Dad badan ayaa wax ay la-aayeen agtooda mustaxiil ku ahaa, maalinkaanka Ilaahay u rumeeyo. Salaada casr markay dukadeen ayay ilaa iyo maqrib meeshaas fadhiyeen, saliga nebiga ay akhriyaan, Ilaahay ay baryaan, danahooda ay sheegtaan. Ilaahay wuu u fududeeyay caafimaad iyo wax walba tahaba, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Marka qisada waxaan ku hormaraa saliga nebiga ah, maadaama imaan jimco tahay. Kadibna waxaan ku dabamarin doonaa qisada kale oo Suuratulbaqarada ah, insha Allah. Gabaraa ka hadlayso qisadaniito. Qisadan gabaraa ka hadlayso. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahay gabar wax baratay, maadi iyo diiniba waan bartay, aqoon anigoo leh, kaale iska arag ah, gabar aad iyo aad u qurux badan haddana ah, ayaan marnaba guurkii ku sali waayey," bay tiri. Guurku ma ogtahay, qofku Ilaahay doono ayuu Ilaahay u saaraa meel u fududeeya, maahane wax la iska heli karo xilli meel iska taagan ma ahan. Gabadhan maasha Allah waqti bay isgelisay, dad ku dadaalay lahayd oo waalid ku dadaala oo waxbara, waxbay baratay. Waa gabar jaamiciyad ah, maadi iyo diini waa la bartay, leerkaasaa loo ogyahay, waa la qurux badan yahay. Haddana subxaan Allah, guurkii way soo qaban weyse. Asxaabteyda waxay ta way guursadeen, gabdhihii asxaabteyda ahaa way wada guursadeenay tiri, ilaa in yar maahanoo oo ma arkino, in yar ma ahane oo intay guursadeen macnaha guur ka halaabeen. Gabdhihii way guursadeen, waalid bay wada noqdeen, ubad bay dhaleen, guri walba maasha Allah. Laakiin aniga anaa qof wax baratay ah oo jaamiciyad ah oo quruxda maasha Allah iska ah, haddana wax i guursada iyo wax isoo raadsadaaba waayay tirnoo. Stress iyo murug bay ugu noqotaba. Gabadhi dhammeedoo wax barato kaaliska arag ahayd waxaa murug iyo stress ku noqotay bilaa guurno. Anigoo xaaladaas ku sugan oo xaaladeeda ay xaal tahay ayaan waxaan ogaaday maalin maalmaha kamida fadliga uu leeyahay salliga nebiga. Salliga nebiga ayaan bilaabay. Markaan fadligiisa ogaaday kadib, qisas badanna aan dhageystay oo dad ku najaxay ah, guur la-aan ku dhacday, owlaad la-aan ku dhacday, xanuuno ku dhaceen, wax kasta ay ku dhaceen ee ka raysteen markay saliga nebiga laasimeen ayaan helay. Kadibna waxaan laasimay saliga nebiga, maasha Allah. Saliga nebiga markaan muddo yar aan waday ayaan waxaan helay nicma rijaal, nin ah oo akhlaaq iyo diin leh oo isaguna dhisan, labada dhinac ka dhisan, waxna soo bartay. Waa kuu sheega ani ummadda waxaan ku dhahay bilcagsi bay isku yihiin. Haddaa adiga maanta meel ka ooman tahay ama aa isleedahay meeshaas wax kaa dhiman yihiin, waxaasee ku heshaa? Waxaa helaysaa haddaa xataa ayaan u rafaado qof soo jabay amaba sidaadoo kale ah, markaas isaguna deedayaya qof wanaagsan oo nolosha ula qaybsado. Maasha Allah, waxaan helay wiil labada dhinac ka dhisan, maadi iyo diini u dhisan, akhlaaq iyo diin Ilaahay ku maneystay, kaali iska arag, quruxda steelka maasha Allah ah. Muddo kadib stresskii, buuqii, wax alla wixii i haystoo dhan xagga ayay iga mareenay dhahday. Maasha Allah, waxa aan ku helay oo ku najaxayna waxay ahayd badinta saliga nebiga aan badiyey.
Yaa reed haddaan hore u ogaan lahaa salliga nebiga faa'iidada uu leeyahay, mar hore ayaan badin lahaa, laakiin Ilaahay ma qorin, maanta ayuu Ilaahay qoray, bay tiri. Markaan salliga nebiga badiyey oon aada u laasimay muddo aan dheerayn ayaan helay ninkii dunida aan kaga haminayay. Maasha Allah, qof walba oo guurka caqabad ka saaran yahay ama guurkii soo qaban la ama isagoo qof wanaagsan ah, qof miiqaamkiisa ah raadinaya ee la ha dulqaato, salliga nebigana ha akhristo oo ha laasimo ayay ku leedahay. Maasha Allah, gabadhaasiitu da oo xoogaa aada u weyn, ilaa 30 iyo dhowr ku dhowaad afartameey ay ku gaarto guur la-aan. Maasha Allah, dunidu maalinba waa si. Maanta 40-ka sano iyo 30-ka sano wax da ah dadka uma arkaan, laakiin waaye dhow oo hadda dheerayn markaa maqasho 30 sano qofkaas jira ama 40 sano jira, qof weyn waa la dhihi jiray. Laakiin maanta dunidu waxay la jaan qaadaysaa 30-ka sano, 40-ka sano ayay ka bilaabataa, inta ka hooseeda waaba ilmaba. Ma fahamtay? Soo dhawaada. Qisada halkaasna u egtahay. Qisada kale oo Suuratulbaqara ah, gabadha waxay tiri: muddo ayaan xanuunsanayay, xanuunkayga la bixin waayey, meelaa la ahay iyo meesha layga haay midna ma aan aqaanin, laakiin waan xanuunsanaa jiray, bay tiri. Qof reer leh oo ilmo haysato oo xanuunsan ka waran, oo maanta meel laga hay aa garanayn, oo haddii dhakhtar tagto isdabiibto oo wax laga helay aan jirin, haddana xanuunsanaysa? Noloshu dhadhankuma yeelanaysa markii xanuunkugu lifaaqan yahay, meesha lagaa hay aada aqaanin. Qofku markuu xataa meesha laga hay u yaqaano, yacni ama daw helayaa ama dee wax unbuu maarata wuu safrayaa, sibuu u safrayaa, daawuu helaa, wuu iscilaajinayaa. Laakiin haddaad aqaanin meesha lagaa haysto, xanuunna ku haayo, bukaan socod aad tahay, ka waran xaalkaaga soo noqonaya? Niyadjab badanaa kula soo darsaaya, sababa meesha lagaa hayo mataqaanid, xanuuno waaweynaa iskaga shakinaysaa, maxaa kugu dhacay, sidee lagu hayaa ku fikiraysaa xilli walba. Anoo xaalkaas ku jira, yani meesha laga haya aqaanin, gurigaygana si aan maaragta aniga aanan u maamulo karinin, yacni xanuunadaas in laygu naco xasigii qarka u taagan, ayuu gabarh saaxiibtee Rabbi iisoo diray. Waxay igu tiri: Suuratulbaqara ma akhrisataa? Markaasaan ku iri: maya, ma akhristo Suuratulbaqara. Siaad ogtihiin, Suuratulbaqara 40 iyo dhowr page waaye. Dadku markay maqlaan waxay leeyihiin: Suuratulbaqara yaa dhameyn kara, yaa aqrin kara? Muhiimaddu maha inaad dhameyso, muhiimaddu waa inaad maalinba inka akhrisaa, ilaahow mee bil ku dhammaato. Gabadh hadda kahor waxaa ku jirta asxaabtayda 3 sano ku baratay Suuratulbaqara oo keliya. Gabadhaas cilaaj bay ka rabtay, xanuuno badan bay martay, dhibaatooyin badan bay martay. Qur-aanka ba'ta sida loo qoro xataa ma aysan aqaanin. Ka war adoo maanta kitaab kasoo qaadan kara, shalalalab ka siin kara. Waxaan arkay dad diiqad iyo xanuun ku nool 40 daqiiqana Suuratulbaqara ku aqrin kara. War dadka haddaan Ilaahay waafajin waxa saxda ah, adigu isma waafajin kartid. Solonsiinta iyo waafajinta Allah baa iskale, adigu malihid. Gabadh baa wallaahi hadda ka hor iyadu waxay isoo wacday ooyin afka isku qabanayni. Gabadhaas adduunyo waxay cariiri yaalaa layskugu keenay dusheeda: waa dhimane, ma noolaanaysid, guriga ka bixin, wadnaha ku istaaga. Cariiri wixii adduun yaalaa qalbigeeda isugu imaaday. Markaan ku dhahay: Suuratulbaqara ma taqaanaa? 40 daqiiqa iguma qaadanaysa, ayaa tiri. Marka Ilaahay baa waafajinta iskale. Maba aana akrin jirin, bay tiri. Aniga waan aqaan, waan akrin karaa, laakiin ma akrin jirin. Gabadhaa markay wax ii sheegtay bomba indhaha waxbaa iga kacay, sidii in wax isaarnaayeen camal waxbaa iga kacay. Waxaan isiri: wallaahi waa runo, maa ka raasatay Qur-aanka daawada? Maalinka dhakhtarka daba wareegi, caafimaad male, kaniini baa lagu siin, xanuun baabi'iye, maanta hore maanta la bartay ka miiseysaa. Subxaan Allah, maalinka dambe ayaan aroortii dambe kacay. Ilaahay baan bari, Ilaah waxaan rabbiyo raxmaanow, waa macaaday, Ilaahayo waa macaaday, caafimaadkayga Ilaahay u baahanahay, Ilaahayo caafimaadkay hayga macnaha ii diidin, Ilaah caafimaadkay sii. Qur-aankii baan bilaabay, Suuratulbaqara. Subaxii u horreeyay markaan bilaabay, subaxii ku xig markaan wado, waxaan dareemay aniga dhan qotoxayna iga kacaayaan, qotoxo makasee jirka dhan in sas iga istaagayaan camalaa mooday dhahday. Waan waday, subxaan Allah, waan waday. Muddo kadib waan ku xanuunsaday, waan xanuunsaday, waan rafaaday, waan xanuunsaday. Laakiin gabadhaas markay ila talinis waxay igu tiri: haddii xasad ku haayo iyo haddii dhibaato oo wax ruuxi ku saabsan ay ku haayaan, suuraddaa markaa bilowda ku xanuunsan doontaa. Haddaba haddii aadan dul qaadanaynin, oodan maaragtay xanuunkaas dul qaadanayn, oo aadan Qur-aanka sas ku wadaynin.
Haddaba haisdaalma caafimaadayside. Marka markaan xanuunsado, meeshaan ka dhexeela ama ka murgi lahaa waan ku farxaya, sababtoo ah anaa xanuunkii dareemayo, dhibsanayo, laga yaabo inaan dhacayo, haddana qalbiga ka farxaayay. Waan dagaalama, waan mintiday, waan mintiday, waan mintiday, suuraddii waan dhameeyey. War dhowr biloodaan ku caafimaaday, bay tiri. Saan u xanuunsanayay oo maalinba nuuc liigu qabanayay oo maalinba lug dhinac igu dhacays oo maalinba si kalaan ahaay, dhowr bilood gudahooda ayaan ku caafimaaday totally. Wax alle wixii xanuunaan ka takhalusay. Aad baan uga shalay waxa sanado aan soo xanuunsanayay, oon sariir saarnaa, oon bahdil la kulmay, oon wax qabsan waayey, oo nadarkayga dhintay, oo anigoo 30 sano aan gaarin aan u ekaaday 50 jir qof ah. Waayo qof fikiraya xilli walba, qof xilli walba fikiraya oo xanuunsan haddana dhibaato ayaa haysato. Ma ogido gurigiisa iyo ilmihiisa iyo waxaasoo dhan. Waxaa ogaada qof caafimaad qaba oo caafimaadkiisa wax ku qabsanaya, maasha Allah. Marka gabdhayahu waxay ku leedahay, haddaa xanuunku haayo oo xanuunkaaga bixin la-dahay, Suuratulbaqara ayaa bixinaysa xanuunkaaga. Ilaahay markuu kuugu talagalo ood bilowdee, Suuratulbaqara qabso oo bilow, akhri bay ku leedahay, maasha Allah. Imisaa qofooda maanta xanuunsano sariiraha dushooda saaran? Imisaa qofooda maanta maaragtay nolosha inay ka dhaceen, yacni halis meel meel ah maraaya? Imise qofooda sanado iyagoo meel iska yaala marka Suuratulbaqara lagu aqriyey, lagu laasimay, meesha ka boodeen? Mar walbana waxaa ogaataa Qur-aanka afkaaga askaga cilaajiso wax ka fiican inuusa jirin. Qof hadduu Qur-aan ku saaro ama shii Qur-aan ku saaro oo tira Qur-aanka adiga wax isku akhrinin. Gabdhaha hadda qisooyina hore u jiran uur soo dhageystay mar hore, dad intaasoo sano cilaaj lagala daalay ee maalinta ayaga afkooda inuu isku cilaajiyaan loo sheegay caafimaadeen. Qisadii iigu darneedoo la yaaba waxay ahayd qof afkiisa isku cilaajiyey, gabar oo la dhahay laa xawla walaa quwata illaa billah aqri, aayatul kursiga aqri, hebelowsaan aqri, afka ku haay xilli walba. Intaasoo sanana cilaaj lagala soo daalay ee gabadhii iyadoo guriga iska jirta waxay arkeen bahal weyn iyo xaas, mataqaanidoo yaxaaska badda ku jira oo halkan agteedaa jiifa unbay arkeen. Waxay tiri, mushkiladan arka waxay ahayd bahalkan markaan arko ma naxayo, ma argagaxayo. Musqusha haddaan galo, musqusha irdeedu ii jiifaa. Jikada haddaan galo, jikada irdeedu ii jiifaa. Qolka haddaan galo, sirta agteedu ii jiifaa. Ilmaha haddii guriga soo galaan, ha ku istaagnin aan dhaha, ayagu maxma ujeeda, ma arkaayaan. Waxay tirsaan u aqrinay Qur-aanka suu usii yaraahay oo usii yaraanay oo usii yaraanay oo usii dhammaahay, maandan wuu dhammaaday. Waa balaayo jirkeeda ku jirta, maaha Ilaahay kasoo baxsho, Ilaahay tuso waay. Marka walaalahayga qaaliga, cilaajka waa muhiim jiddan, laasimiduna waa muhiim jiddan. Inaa afkaaga isku cilaajido oo afkaaga isku quraamidana wax ka wanaagsan oo ka macaan malahan, waayo adiga ma is hagranaysid xanuunka ku haaya, sida laguu haayo oo dhiibka ha ogtahay, inta xanuunkaagu la egyaha ogtahay, inta aad cilaajkan danaynaysid adaa is og. Afkaaga markaa isku daweynaysid adiga ma is hagranaysid. Laakiin Qur-aanka waayahan waa aragtay, markii culmo la keeno inta lagugu dhahaa lagaa tegay, adoo dhihin Qur-aanba laguguma akhris dhahaaya. Marka afkaaga wax ka wanaagsan. Tan kale qarashuu noqday qarash. Haddaad qarash saas liibeyneynin, quraac cid ku saartan arkaysid. Adi afkaaga lacag kaama rabo, waa is og tahay, isma hagranaysid, waa isku hagarbaxe. Marka afkaaga isku cilaajo, laalayga qaali. Gabadhaas waxay waa ka boodi, waana aan reystay bilayar gudahooda. Intaas sanana bukaan socod baan ahaa, meel layga jira aan aqaan, dhaqaatiirta saa ugu daalay, qarash fara badan igu burburo, heer qarashka igu baxay la dhibsado, heera anigii dhan lay dhibsado, heera nolosh ka dhici gaaro ayaan gaaray, bay tiri. Macnaha gabdho badan walaahi waa ila soo wadaagay qisooyin oo nolosha meesha ugu qaraar bahadil ka tegay xanuun daraaddeeda, kadibna Ilaahay caafiye. Marka subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Maanta aada iyo aada u faraxsanahay, Ilaahayna mahaddaas iskale oo farxadda Alle xaggiisa laga helaa. Aabahay macaane oona intaasoo sano arkin inaa halow isdhahna maahane ayaa maanta ii imaanaya. Ilaahay intuu aabahood ka qaatay sabir jamiila ha ka siiyo, Janata Firdows aclaana ha ku irsaaqo. Inta aabahood u nool yihiinna Ilaahay ha u daysto, cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay ha u siiyo. Nolosha inay adduunka ayaan ku wada raaxaystaan, aakhirana ay jannada wada aadaan Allaha noo kaso. Marka maanta aabahay baa iisoo socdo, Ilaahay qadaro, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay. Marka alxamdulilah dhihi karaa, alxamdulilah dhihi karaa. Processka ayaan ugu qaata, laakiin maanta wuu meesha ugu dambeysuu imaaday, Ilaahay mahadiisa. Soo dhawaadahe. Qof kastoo faraxsan farxadda Allah u siyaadiyo.
Qof kastoo murugeysan murugta Allaha ka qaado, Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Qof kastoo maanta dhiban dhibka iyo ciilka Allaha ka qaado. Qof kastoo xanuun sare la saaran Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Kii naga dhintay Ilaahay oo Islaam ah ha u naxariisto, rawd riyaadul janna Ilaahay ha uga dhigo godkiisa beerbeeraha jannada ka mida. Annagana Allah subxaana watacaala maaragtay nama fidneeyo gadaashooda. Intii ila faraxsan commentiga ka arki doona hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.